Arrinta shirkadda Favori. Shirkadda Favori waxaa lala galay heshiis 2013-kii. Heshiiskaasi baarlamaanka ayaa la hor keenay, lama ansixin. Waxaan helnay nasiib wanaag laba kambani oo ku takhasusay airportada iyo concessionskooda, annagoo qiyaasayna in xuquuq badan dowladda Soomaaliya ay kaga maqan tahay shirkadda Favori. Hal sano iyo bar ayaan heshiiskaasi ka shaqaynaynay. Laba shirkad oo waaweyn oo caalami ah ayaa nagala shaqaysay, midna dhinaca legalka nagala shaqaynaysay, midda kalena ay nagala shaqaynaysay dhinaca concessionska iyo waxa aan ka heli lahayn, benefitka aan ka heli lahayn. Nasiib wanaag, khubaro badan oo Soomaali ahna way nagu jireen. Sanad iyo bar kadib waxaan gaarnay heshiis. Heshiiskii aan gaarnay waxaan marsiinay processyadii loogu talagalay dhammaantood, oo ay ka mid yihiin guddiga procurementiga waan soo marsiinay, waxaan geynay financial governance groupka ayaan u geynay, oo dood dheer kadib waxyaabana intaan ka bedelnay haddana aan dib ugu celinay. Heshiiskaasi wuxuu ahaa heshiis aad iyo aad looga soo shaqeeyey. Alxamdulilah, finalkii waxaan soo marsiinay golaha wasiirada. Ilaa iyo intii heshiiskaas la hirgeliyey waxaa dowladda u soo korodhay lacag ka badan boqol iyo dhowr kun bishii oo ahaa xuquuq naga maqneed ayaan maanta haysanaa. Labo, kontraaddii hore kuma qorneen sida loola xisaabtamo shirkadda Favori. Maanta waxaa ku qoran haddii maanta ay shaqo bilaabi lahaayeen oy dib oga dhacaan, ganaaxyada iyo meelaha lala tiigsanayo dhammaan way ku qoran tahay. Sidaa la socotiin, airportka dhinaca badda biyo ayaa ka soo galay. Derbigii xilligii maxaakiimta la dhisay ayaa runwayga protect gareeya ilaa ay hadda. Shirkadda Favori waxaan kula heshiinay lacag gaaraysa $14 milyan oo cusub in ay geliso si derbiga baddana loo dhiso, loona duugo, airportkana loo weyneeyo. Apronka meesha diyaaradaha la dhigo xilli hore ugu dambeysay in la hagaajiyo, waa la ballaarinaya haddii Ilaahay ka raali noqdo. Marka lacag $14 milyan oo cusub ayay shirkaddaasi gelinaysaa meesha hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Qalabkii lagu samayn lahaa shaqadaas oo dhan wuu yaallaa, waa la keenay. Shaqadana mar dhow ayay bilaabanaysaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Marka wax badan ayaa dhinacaasi inooga soo hagaagay.